Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta daawanaysa channelkayga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Mar kale kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey isboortiga iyo wargeysada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta iyo sidoo kale kooxaha ee ka ciyaara horyaalka Premier League iyo sidoo kale Spanishka iyo wax walba oo wargeysada caalamka ka qoreen. Bahda channelkan ku cusub tahay, like, subscribe-ta, share-ta ha ka ilaawin. Kooxda Arsenal ayaa way doonta xidigeedii Martin Odegaard kulanka Netherland ee derbiga ah ay Tottenham Axadda la ciyaari doonaan ee ka tirsan horyaalka Premier League. Xidiga reer Norway ayaa ku dhaawacmay waajibaadka dalkiisa amba xulkiisa, waxa uuna garoomada ka maqnaan doonaa muddo toddobaadyo ah. Xidiga ayaa muhiim u ah kooxda Arsenal tani iyo markii uu Gunners kaga soo biiray kooxda Real Madrid. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya markii uu xidiga u ciyaaraya kooxda Arsenal iyo markii uu ka maqan yahay shaxda, sababta kasta ha ahaatee maqnaashiisa. Arsenal ayaa badisay 66.4 kulan markii uu kabtankooda Odegaard uu ku bilaabanaya shaxda kooxda kulamada ay ciyaareyso, halka xidiga 25 jirka ah markii uu ciyaareynin 19 kulan oo guul daro ah ay kala kulmeen, taasoo la macno ah in 52.6% ee guuldaro amba barbare ay la gelayaan kooxda ay la ciyaarayaan. Kooxda Liverpool ayaa waxa ay go'aan ka gaadhay in ay ka fogaato xidigo badan in ay iska lumiso xagaga dambe, ayada oo xidigo badan oo muhiim u ah ay galayaan bilihii ugu dambeeyay heshiiskooda. Xidiga Mohamed Salah iyo Virgil van Dijk ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda, ayada oo xidigo badan ay galayaan sanadihii ugu dambeeyay ee garoonkaasi Anfield. Si kastaba ha ahaatee, xidiga muhiimka ah ee Liverpool ay dhumin karto ayaa ah xidiga Alexander Arnold, kaasi oo galaya sanadkiisii 25-ka, asiga oo haatan waqti ciyaareed fiican ku jira. Xirfadiisa kubadda cagta, Alexander Arnold ayaa si cajiib ah ku bilowday xil ciyaareedka, isaga oo ciyaaray dhammaan kulamada ee kooxdiisa ciyaartay. Sida laga soo xigtay wargeyska TBR Football, Liverpool ayaa dooneysa in heshiis cusub ay ka saxiixato xidiga Alexander Arnold. Wararka ayaana sheegayaan in ay Liverpool dejineyso heshiis 5 sano ah ee toddobaadkii oo qaadan doono lacago dhan 300 oo ginee xidiga. Qorshaha Liverpool ayaa ah tan in Alexander Arnold ee ka hor istaagto in qaab xur ah ugu biiro kooxda Real Madrid xagaga dambe. Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta ayaa heshiis cusub u saxiixay kooxda Arsenal oo halkaasi kusii joogaya garoonka Emirates. Tababaraha reer Spanish ayaa sii joogaya garoonka Emirates ilaa iyo sanadka 2027-ka. Wadahadalada qandaraaska ayaa socday dhowr bilood, iyada oo heshiiska Arteta ee kooxda uu dhacaya dhamaadka xil ciyaareedkani. Kooxda iyo tababaraha ayaa mar walba kalsooni ku qaba heshiiska ay gaari karaan Arteta ay ka gaari karaan arrinta Arsenal, waxaana haatan si rasmi ah u shaacisay kooxda in heshiis cusub ay ka saxiixatay tababaraha Mikel Arteta. Kadib heshiiska cusub, Arteta ayaa yiri: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, mana sugi karo waxyaabaha soo socda. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan halkan joogo, waxa aana xiriir fiican la leeyahay cid walba oo kooxda ka mid ah. Nasiib fiican ayaan u leeyahay in aan la shaqeeyo cid walbo hami ku leh in ay kooxda horumariso, waxaana dareemayaa taageerayaasha," ayuu hadalkiisa sii raaciyay tababaraha kooxda Arsenal ee Mikel Arteta. Robert Pires ayaa ku kalsoon in Arsenal ay haysato awood ku filan ay natiijo fiican ka gaadhi karto inay kala bixi karto kulanka Axadda ee derbiga London ee u dhexeeya Tottenham iyo Arsenal, kuwaasi oo ka maqnaan doonaan Declan Rice iyo sidoo kale Martin Odegaard. Kooxda Arsenal ayaa u safri doonta guriga Tottenham ee xiltinimada kala dhexeysa, iyada oo ka maqan yihiin kabtankooda Odegaard. Mikel Arteta ayaa sidoo kale ka maqnaan doonaan Xidiga Declan Rice, kaasi oo kaarka casaanka loo saaray kulankii Brighton ee labadii toddobaad ka hor. Inkastoo ay xidigo muhiim ah ay ka maqan yihiin, haddana xidiga hore ee Arsenal Pires ayaa aaminsan in Jorginho iyo Thomas Partey ay shaqo fiican ka qaban doonaan kulankaasi. Shaki kuma jiro in dharbaaxo weyn ay ahayd inay lumiso xidigaha Declan Rice iyo sidoo kale Martin Odegaard, kuwaasoo khibrad fiican ku leh kulanka, ayuu hadalkiisa raaciyay Pires. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Arsenal ayaa ku guuleysan doonta kulanka derbiga Londoniga ah, sababta oo ah waxay haysataa xidigo fiican, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey. Halyeeyga kooxda Manchester United ee Paul Scholes ayaa su-aal geliyay in Arne Slot oo jeclayn qaab ciyaareedka Alexander Arnold ee kooxdiisa Liverpool. Liverpool ayaa si cajiib ah ku bilaabatay xil ciyaareedka cusub iyada oo Slot ku hogaaminayay, waxa uuna badiyay saddexdii kulan ee la ciyaaray horyaalka ilaa iyo haatan. Slot ayaa la ciyaaray difaaca Liverpool ilaa iyo haatan xil ciyaareedkan, waxa uuna soo bandhigay qaab ciyaareed cajiib ah, laakiin xidiga ayaana dhammaystirin wax ka badan daqiiqada 77aad kulamadii ilaa iyo haatan oo ciyaaray Liverpool. Scholes ayaa sheegay inuu arko calaamado muujinaya in Slot oo jecleen qaab ciyaareedka Alexander Arnold. "Miyuu u aaminsan tahay in Slot uu jecel yahay Alexander Arnold?" ayuu yiri Scholes mar la weydiiyey. Waxa uuna daawanayay, waxaan daawaday dhammaan kulamadii, sidoo kale kulankii Axadda. Mar walbo Alexander Arnold oo kubadda helo, Slot madaxa ayuu qabsanayay asagoo madaxa riixaya, wuxuuna dib u soo xasuusanayay Klopp. Waxaana u arkaa taasi in uu jecleen qaab ciyaareedka ciyaaryahanka. Uma maleynayo in Slot uu jecel yahay Alexander Arnold, ayuu hadalkiisa sii raacsiiyey Paul Scholes. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, halkaan ayaanu kusoo gebgabeynana wararkeena ugu dambeeyay isboortiga iyo wargeysyada caalamka, waxyaabaha ay ku qoran iyo wax walba ku saabsan kubadda cagta. Tan iyo kulankeena dambe, waxaan rajeynayaa idinkoo nabad qabtiin anooga nabad qabnay inaan wada kulanno. Sidaan nabadgelyo aan igu tagaynaa barnaamijkeena. Like, subscribe, share ka ilaawin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana ilaawina inaad ku sarsid rasuulkeena iyo xabiibkeena Muxamedin sala Allahu calayhi wasalam.